Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacda. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, xoghayayaasha ka cusub iyo kii horeba, salaadiinta, cuqaasha, shaqaalaha dowladda hoose, indheer garadka, aqoon-yahanka, culimaauddiinka iyo midna waanu labadaba waanu ducaynaynaa, midna waanu sii ducaynaynaa, midna waanu ducaynaynaa insha Allah. Haddii aan kelmad ku daro, waxa weeye horta Cabdiwaraaba waxaa laga sheegay Cabdiraxmaan Tuur, waxaan ku kari weynay hadal ina Cigaal aamus baan ku kari laanahay, labaduba way dhinteen, Allah u naxariistee. Tanna cayn lagu karayo maa, bal qofku ha waayo arkee, waa baluya kaadiya. Sababtu waxay tahay qofku waxa weeye aqoonta iyo waayo aragnimadu waa laba isleego, weliba waayo aragnimadu ay wax dheerta. Inuu horta wax ogaado, ummadda la shaqaynaysa u ogaado, dhaqanka uu la qabsado, shaqada uu la qabsado, aad bay wanaagsantay. Laakiin meelay salaadu iskaga xidhmi laadahay kolley anuu garan maayo, laakiin meel bay iskaga xidhmi laadahay. Run ahaantii xoghayaha tegaya sistamyo badan oo aan halkan ka jiri jirin uu sameeyey oo isbeddel oo qurux badan. Haddana xilku waa wareegto, waa la isbedeli karaa. Taas waa sidaa aragtida. Waan ugu mahadnaqaynaa wixii shaqo halkan uu ka qabtay. Insha Allahu meel kaloo khayr qabtana Allah geeyaanu leenahay. Si fiican baan insha Allahu ducaan ku sakootiyeynaa. Xoghayaha cusub waanu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, in arrinta halkan taalla haddii aan wax uga taataabanno, meeshani waa isha keliya ay Boorama soo eegto. Waa meel cayb badan, waa meel haddana lasoo wada eegayo, oday kastiba kuu iman doono. Annaga qabiilka iyaga waxba kagama jiraane, laba noo qor macaltolkay oo ugu horreeyana ku daro maanta halkan jooga, way kuu iman doonaan iyagoo odhan doona meesha dadbay nagama joogina, dhowr qor baa iman doonta, kuwo kalea kuu iman doona. Dad badan baa halkan uun eegaya, waayo il kale oo meeshan ay wax ka socdaani ma jirto. Waana meesha ugu xarakaad badan, waana meesha ugu cayb badan. Ilaahay ha kugu asturo. Odaynimaa lagaa rabaa, maskaxnimaa lagaa rabaa, horumarin baa lagaa rabaa degmadaa, ee waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa shaqaalaha oo aad si fiican insha Allahu iyaganaan ku dardaari doona inay si fiican kuula shaqeeya, inaad si fiican u ogaato.
Magaaladii aan ka dhashay oo 8 bilood u shaqaynayey in maanta madaxda qaranka khayr Allah siiyee ee aniga khusaysa beddelkay sameeyeen inaan maanta halkan iskugu nimaadno xogayaha cusub oo saaxiibkeeya, nin aan isleeyahay wax badan ayuu muxuu ahaa halkii aad ka wada ayuu wax ka qaban karaa, Maxamed Siyaasi Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan isleeyahay maanta farxad weyn ama maalin aada u qiimo badan ayay ii tahay aniga iyo saaxiibada iyo bahweynta gobolka Awdalba guud ahaanba. Waxaan marka xiga salaan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha wasiirada iyo xukuumaddan ama qaranka Somaliland oo ku tiirsan yahay, oo run ahaantii aan aaminsanahay inaan ahay xubin ka tirsan kana tirsanaan doona haddii Allah awoodali ogolaado. Aan isleeyahayna muxuu ahaa isbeddelka dhacaana waa sunnaha dowladnimo weeyi. Qofku ama bil ha jooga ama sanada ha joogee, waxa weeyaan waxay ku fiican tahay xilkan la magacaabayo ama xilkan la bedelayi, waxay ku fiican tahay in isbeddelku wuxuu keenaa in la yidhaahdo yacni isbarbardhiga u yimaado. Wuxuu waa qori isku dhiib. Rag badan baa halkan soo qabtay, ha soo qabtaane qorigii anu aan ka qaaday, Maange ka qaaday, isna Cabdirasaaq ka qaaday. Waxaan maanta qorigii u dhiibayaa Maxamed Cabdi Xaashi oo siyaasi saaxiibkeeya, isna waxaa la rajeynayaa inuu isaguna waqtigeeda ay sii joogo. Qori isku dhiibkaasi oo run ahaantii ay tahay magaca la yahayba horta Allah halkan iskugu keenay, ninba intuu qofkii dhagax yar ku dara, qofkii tala ku dara, ifkana aakhiro, ifkana meel fiican buu ku yeelanayaa, aakhirana meel hagsan buu ku yeelanayaa. Ha yeeshee waxaa muhiim inoo ah bacdamaa aynu la jaan qaadayno ummadaha caalamka ama ummadda Somaliland inuu qof kasta oo xil u hayo dalkan ama gobolkanba au doorkiisa ka qaato sidii au dalkan iyo dadkani aadka maaragtay ugu baahan horumarka inuu qaybtiisa ku darsado. Ta kale.
Way fiican tahay in bacdama aad muddo badana joogteen in soo koobo, laakiin waxaad moodaa marar badan waxay jiidan doonaa. Horta anigu macallin baan ahay oo Cabdiraxmaan khayr Allah siiye guddoomiyaha iyo macallinkoodii baan ahaa. Midda kale siyaasina waa noqday, suxufi baa noqday, ugu dambeynta sharci yaqaan. Markaad intaas mihnadoodan wataabeen ku shaqeeyey, waxay keenaysaa hadal badni bay keenaysaa. Dakhliga kharashka midna 180,000 buu qaataa, midna 550,000 buu qaataa. Hal geometra isku mid ah, midna 180 buu qaataa, midna wuxuu qaataa 500,000. Waxyaabo noocaas oo kolley aan u arkayey, cidna ku eedayn maaye, yacni rase qaldantay inay ahayd ayaa waxaan markaan imidda waxaa laygu yidhi gunno ii qor. Anigana waa intii yacni markaas yacni tabaysa in laga horreeyo. Waxaan ku idhi nin qori maayo, systemkeenu hagaajin.
Cabdikariin waa nin meesha ka sii tegaya, waa nin in badan ka sheekeynaya intaa uu joogay, wuxuu la kulmay, wixii uu soo qabtay, wixii carqalada uu la kulmay. Anigu waxaan la kulmay ma jirto, waxaan weli qabtayna ma jiro, wax badan oon meesha ku hayaan odhanayaa ma jirto. Waxaan ka ahayn in maaragtaa la ii duceeyo, in Ilaahay xilkan igu asturo. Intaa kadib mas-uulkii soo magacaabay waan u mahad celinayaa ee gartay inaan xilkan iyo mas-uuliyaddan ummadda reer Boorama u qabto oo aan ka bixi karayo, iyo mas-uuliyiintii kale ku dhiirigelisay ee aqoonta ii lahayd ee garanaysay ama aaminsanayd xilkan ummadda inaan u hayn karayo oon halkiisii iyo meel ka sarreeyayba gaadhsiin karo. Intaa kadib waxa weeye Cabdikariin wax badan buu ka soo warramay. Cabdikariin walaalkay runtii waxaan horta isaga si gaara ugu mahad celinayaa in raganimo iyo geesinimo Ilaahay u dhaliyey. Cabdikariin waxaan ku mahadinayaa, yacni wuu ka duwanaa mas-uuliyiintii xilka laga qaadayay in arki jiray oo dhan. Cabdikariin anigoo Hargeysa jooga ayuu ila soo hadlay aroor 8dii aroornimo. Warqadda maan haynin markaa, xitaa warqadda laygu magacaabay waxay taallay xafiiska oo maan soo qaadan. Wuxuu igu yidhi, walaal Maxamed, waan ku soo dhawaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, nin adiga kaa wanaagsan oo xilkaa aan u wareejin lahaa ma jirto, waana kugu kalsoonahay inaad halkii ka sii wadayso, meel ka fiicanna aad gaadhsiin karto, waanad u qalantaa meesha iyo meel ka sarraysa. Cabdikariin waan kugu mahadinayaa sida raganimada leh adiga oo lagu bedelay, aad mas-uulkii lagugu bedelay yacni kaga horraysay ood u mahad celisay ood ku soo dhaweysay. Hadda maaha waqtigaad soo dhaweysay, waan ogeyn waqtigaad ila soo hadashay. Mid labaad waxaan xasuusinayaa Cabdikariin. Cabdikariin isagaa meeshay keenay. Waxaan xasuustaa maalin intuu shaqada dowladda hoose ku jiray muu dhammaysan 3dii bilood ee ugu horreysay. Maalin baan xafiiskiisa ku soo booqday anigoo shaqo uga imid galab. Dadkii ila socday iyo mas-uuliyiintii la shaqaynaysay intuu fadhiisiyey buu ku yidhi, mas-uulkan soo ma arkaysaan? Haa, waa mas-uulkay bedelaya buu yidhi in xilka u tirin doono. Cabdikariin ma been baa maalin samadu furan tahay baa jirta.
Aad iyo aad waa sax wey.
Markaa Cabdikariin xilkan maanta aan kala wareegayo isagaa ii bishaariyey, isagoo shaqaynaya isagaa i keenay. Intaa kadib waxaan leeyahay Cabdikariinow, wax alla wixii wanaagsanaa eed meeshan ka qabatay waxaan dadka hortiisa ka ballan qaadaya inaan sidiisii waday. Hadday miisaaniyad ahayd, hadday dakhli ururin ahayd, hadday shaqo adkayn ahayd, hadday attendance iyo punctuality ahayd, waxaan ka ballan qaadayaa dadka hortiisa mas-uul kasta oo shaqeeyay wuxuu leeyahay waddo wanaagsan iyo waddo xun, strengths iyo wuxuu leeyahay weaknesses. Marka waxaan halkan ka ballan qaadaya front of our people, dadka mas-uuliyadda laigu dhiibay hortooda waxaan ka ballan qaadayaa wax alla wixii wanaagsanaa ee qaranka dan u ahaa, ee dowladda hoose dan u ahaa, ummadda reer Boorame iyo magaalada mas-uuliyaddeeda haysayba dan u ahaa inaan halkii ka sii wadayo ee hawl weyn. Waxaa kaloon iyadna halkan ka ballan qaadaya dadka hortiisa, qof waliba wuxuu leeyahay weaknesses. Wax qof kasta oo bini aadani waxaan ku dadaalayaa iyadna inaan weaknesseskii ama dhaliilihii uu Cabdikariin lahaa inaan wax ka bedelo oon saxo. Waxa kale oon maaragta Cabdikariin intii wanaagsanayd un buu sheegay, in yaroo uu qarsaday baan doonayaa dadka inaan u sheego. Cabdikariin wuxuu maanta igu wareejinayaa 107 milyan oo dayna. Waan qaadayaa, dhabarkeygii baan leeyahay, waana bixinayaa. Dadweynuhuna inay ogaadaan baan doonayaa deynta in laigu wareejiyo. Waxaa kaloon sheegay accountkana waxaa ku jirta lacag 30 milyan ah. Deynta intaan leegna waan qaaday. Insha Allahu marka aan xilkan wareejinayo qof meeshan joogayo Ilaahay kula ballamay ma jirto. Qof waliba waktiguu joogayaa. Waktigaa yaran joogo waxaan xoogga saarayaa sidii deynta aan u bixin lahaa. Waxa iyadna Cabdikariin halkan uu ii keenay mishaar kordhin buu shaqaalaha loo sameeyey.
Laakiin waxa fiicnaan lahayd mishaar kordhintaas oo uu tijaabiyo Cabdikariin isagoo bixiyey uu igu wareejiyo, laakiin ma bixinin mishaar kordhintaas. Waa wax bilowa, waa odoros, waa hindise konsalka ansixiyey, fulintuna way ansixisay oo maamulka dowladda hoosena hadduu yahay guddoomiye iyo maarata xigeen iyo xogay way ansixiyeen. Waa wax fiican, waan soo dhawaynayaa, laakiin waxaad ii ogaataan inayna ahayn mishaar kordhin Cabdi fuliyey, Cabdikariim fuliyey oo ka socotay. Laakiin waan soo dhawaynayaa shaqaalaha in xaquuqdooda la ilaaliyo. Rights bay leeyihiin, dutiesna waa lagu leeyahay, responsibilitieskooga iyo dutygoogana waan kala xisaabtami doonaa. Xaqoogana waxaan dadka hortooda ku ballan qaadaya, qarsan maayo iyagoo keliya ka odhan maayo, xaquuqdoodana inaan ilaalinayo. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, dadkuna ha ii maqlaan, shaqaalahayga waxaan leeyahay: war cid ma sito, qolana ma sito, mas-uul idiin imid baa idinka mid noqon doona, wanaaggiinaan ka shaqayn doonaa. Shakhsiyaadka wanaagsana in la tilmaamayna wanaaggoogii waan ka rabaa inay sii wadaan. Aniga xaggaygana dhiirigelintii ay ku qabeen mas-uulka hore way igala kulmi doonaan. Mas-uulka isagu iska dhex saara shaqaalihiisa ee laga mara kaco inuuna howlahiisa gudanayn, de waa wax gaara kaas. Laakiin wax ula kacon anigu sito oo maanta jeebka iigu jiraayo ma jiro. Shaqaalahan u imid baan la shaqayn doonaa, nin kastoo wanaagsanna waan ku dhiirigelin doonaa shaqadiisa wanaagsan. Kii inaga harana yaan loo calacali.